Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteenna iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ugu weyn nadiga kubadda cagta Barcelona war qaraacan la usoo yeeray kadib markii uu isagu si rasmi ah loo ogaaday in ka badan bil inuu maqnaan doono xidiga Lamine Yamal. Kulamada uu isagu seegi doono ayaan ku hayaa. Wiilka Fati oo ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid, sababta ay ku dhacday iyo sheekada waan ku haya, waan kusoo gudbin doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa, Man City oo shaacisay geeri xanuun badan ee soo gashay, iyo weliba warar kale oo ku saabsan Liverpool oo hadda dooneysa bedelka xidiga Moxamed Salaax, xidiga ay doonanayso wargeysada Ingiriiska ay ka hadlayaan ayaan sidoo kale eegi doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Enzo Fernandez oo laga yaaban yahay, Bruno Fernandes oo isagu ku sameeyey arrin cajiiba kooxda kubadda cagta ee City, iyo weliba qodobadaas iyo kuwo kale xiiso badan ayaan kusoo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga, follow dhaho barteena Facebooka, like wax badan kaama qaadanaya, annagana wax badan wuxuu naga caawinaya muuqaalka in badan inuu gaaro. Like nu markaa nagu dhiirigeli, aad baad umahadsantihiin. Aanu ku bilownay wargeyska caanka ee Manchester Evening News. Waxa uu faahfaahino iyo weliba markaa xogo dheeraada ka bixinaya ruux ku geeriyooday garoonka kooxda kubadda cagta ee Man City, isla markaana waxaa markaa naadigu horta bayaan ay kasoo saartay ruux la sheegay inuu garoonka ku geeriyooday. Naadigu waxay sheegtay in war xanuun badan uu soo yeeray, isla markaana uu dhigaya mid ka mid a taageerayaasheen inuu geeriyooday, weliba uu ku geeriyooday dhacdo caafimaad markaasi. Waxaana markaa la tilmaamaya in naadigu ay tacsi u dirayaan saaxiibadiisa, ehelkiisa iyo weliba cid kasta oo ninkaa markaasi garanaysa. Markaasi dabcan macluumaad kale lama bixina markaasi da-diisa ninkaasi, wadanka dhalashadiisa ama halka uu yahay, laakiin waxaa la tilmaamayaa mid ka mid a taageerayaasha inuu arkayay ruux dhulka yaalla, xaalad adag ku jiro, ama ugu yaraan inta lasoo qaaday qolyihii gurmadka deg dega ay saareen markaa bareelihii, kadibna ay incaash u sameynayaan oo hawadii ay isku dayaan inay markaa ka saaraan, kadib markii la sheegay sababadiisu inay markaa neeftu qaadan weyday, markaa waxyeele ay kaga soo gaartay. Marka akhirkiina ruuxaasi uu geeriyooday bay tilmaamayaan. Marka la eego horyaalka Ingiriiska, waa horyaal cajiib badan markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay ka mid tahay naadiyada aadka u tartamaya sanadkan, islamarkaana cabsi cabsida ah, aadkana looga yaaban yahay. Cid kasta oo dunida kubadda cagta waxay aada uga hadlaysay hadalkii aada uu markaasi u qabsaday baraha bulshada ee uu jeediyey Nicholas Jackson. Jackson waxaa su-aal laga weydiiyey u tartamidda horyaalka iyo sida uu arkayo. Wuxuu yidhi, "Ma horyaal mise wax kale? Laba dhibcood baa horyaalka u jirtaan Liverpoole, maxaad ka leedihiin?" baa lagu yidhi. "Xaqiiqi miyaa?" buu yidhi, "waxaad sheegeysaan ha oo hadda maba xaqiiqi bay idinka tahay?" Wuxuu yidhi, "Maba ka warqabo aniga, jadwalkana ma fiiriyo, mana ogi wuxuu yahay tartanka horyaalka. Tartanka horyaalka la sheegaya xitaa wuxuu yahay ani ma garan kara," buy. "Dadka iyaga iska hadla, horyaal iyo tartan un bay sheegaan, ma ogiye, ani maba garan kara," buu yidhi, "xitaa maxaanba idiin sheegaaba." Markaa sidoo kale waxaa aada looga yaabanya wiilka cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Ninka markaa fiirisa mustawa uu soo bandhigayo, waxaa leeyahay heerkiisii ugu fiicnaa ayuu isagu gaarayaa. Weliba waxaad aragteen ninkan saddex gool isagu waa dhaliyay, toddoba assistin waa sameeyey markaa toddobadii kulan ugu dambeeyey 10 gool buu ku lug leeyahay markaa dhammaan tartamadooda. Markaasi mustawo fiican buu ku jiraa. Weliba waa markii ugu horreysay muddo dheer kadib aanu arkayno ninkan oo waagii Benfica kadib hadda ayuu isagu wuxuu u muuqanayaa mid wado wanaagsan qabsanaya ama ififaallo wanaagsan isagu kasoo baxaya. Marka xaaladda hadda uu ku jiro, mustawihiisa iyo sida uu wacdareynayo, dhammaanteenba waxay naga siinaya inaan nidhaahno Enzo Fernandez waa nin cajiiba oo kooxda kubadda cagta markaasi aada u caawin doona. Marka waan arki doonaa Enzo Fernandez 10 gool buu sidaas ugu lug lahaanaya, unbelievable. Markaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay iskuday ayay samayn doontaa. Iskudaygaasina wuxuu yahay mid ay ku dooneyso qaadashada wiilka lagu magacaabo Moxamed Qudus. Ninkan waa taqaanaa, waa mid kamid a ragga cajiibka aad garanaysaan. Quality ahaana dee shakiidi kama jiro inuu isagu kamid yahay kuwa ugu fiican uguna cajiibsan. Markaa laakiin naadiga kubadda cagta West Ham ma sii dayn doonta waa la isku haystaa. Dabcan Maxamed Salah haddii uu cos Mirror oo Ingiriiska laga leey waxaa leedahay Moxamed Salah haddii uu ku adkaysto bisha January inuu isagu diido heshiis inuu saxiixo, naadigu way la fariisan doontaa wiilkan, 90 milyan bay miiska saari doontaa, West Ham bay kasoo qaadan doontaa. Marka lakiin aniga aan isweydiiyo, Mirror hadday saas leedahay, Maxamed Salah booskiisa ma buuxin karaa? May. Laacib booska midigta ka ciyaara kan aniga waxaan filayaa bidixda inuu ka ciyaaro haddaan qaldanayn. Inta badan booskiisana uu isagu yahay dhanka bidixda marka, lakiin dhanka midigta waa muhiim laacib sidaas oo kale inaad heshid markaas adigu haddii aysan wax kala lahayn. Waan ogaan doonaa, waktigaan u dayn doonaa markaasi.
Arrin xanuun badan ayaa usoo yeeray reer Barcelona. Warkan wuxuu kaga dhigan yahay dharbaaxo iyo weliba markaasi midi dhabarka lagaga toogtay reer Barcelona. Markaa haddaan ku ihahda ka waran baaristii ugu dambeysay ee Ansu, ninka lagu yidhaahdo Lamine Yamal, uu isagu markaasi la marsiiyey, waxaa la ogaaday dhaawac inuu soo gaaray. Dhaawaca xalay talo waan ogeyn, laakiin maxay ahayd sababtii Hansi Flick uu isagu yidhi sii ciyaar canugoo dhaawacan oo aan dhamaysan karin, inuu yidhaahdo ciyaar oo markaa kusii jir, isagoo dhahaya hala ibedelo, hala ibedelo, ku ciyaar buu yidhi. Qaybtii dambe waxaan filayna anaga in la saari doono, waa lagu soo celiyay, haddana waa lagaa badiyey, laacibka waa weysay. 3 ilaa iyo 4 toddobaad, bil buu maqnaanaya ugu yaraan. Markaasi muxuu seegi doonaa kulamada mataqaanaa? Wuxuu seegi doonaa Atletico kulanka 21-ka. Atletico waxa iyadoo de laga baqayo ayaa lagu leeyay Atletico ay la ciyaari doonaan. Kadibna waxay la ciyaari doonaan naadiga markaa Barbastro koobka boqorka. Athletic Bilbao bay haddana la ciyaari doonaan koobka boqorka, waa koobka Supercopaha Sacuudi Arabia lagu ciyaarayo. Kadibna finalka hadday guuleystaan Getafe horyaalka 19-ka bisha January, almost February buu soo noqon doonaa. Bishan iyo bisha kale lama arki doono. Macnaha xaalku ma qurux badna. Markaasi ninkii Bruno Fernandes ahaa su-aalo badan baa laga keenay dabaaldegiisa kulankii ugu dambeeyay uu saas isagu lahaa, yani aniga maxaa idin qaban karaa? Saan gelab gelab haddaad u tihiin, ani maxaan idin samayn karaa? Anigu maxaan awoodaa oo idin sameeya? Waxba ma awoodo, idinma samayn karo. Sidaas daraaddeed de waqti ay naga lumin nagu kala wada. Saas bay ahayd fariintiisu. Marka fariintiisu waxay ahayd anigu wax kale wakti kale idinkama luminayo, idinkana wakti ha iska luminina. Macnaha dee iska guura. Hore Cristiano baa dabaaldega sidaas saas u sameeyey, mar kale ayuu isagu ninkan koobiyeynaya, isla markaana sameynaya. Wuxuu ahaa dabaaldeg cajiiba oo dadkao dhan aad uga hadlayeen, isla markaana unbelievable ahaa runtii. Wuxuuna ahaa mid saacadihii ugu dambeeyey aada u qabsaday baraha bulshada. Wiilka cajiibka ah dabaaldegu isagu sameeyey. Waxaa jira macalin la yidhaahdo macalinkii Liverpool ku-xigeenka waa Klopp, waxaa la dhihi jiray Pep Lijnders. Pep Lijnders shaqada waa laga fiijiyey. Ha, Pep Lijnders Salzburg buu isagu markaa joogay. Pep wuxuu ahaa caawiye Jurgen Klopp buu caawiye u ahaa. Ninkan aad arkaysaan waaye ninka shaqada waa laga fiijiyey. Waxaa la yidhi wala waa mahadsan tahay, intaa ka badan Klopp aan ku malaynaynay, copy aad noqotay oo hataa original aan ahayn oo ah, na dhaaf, na dhaaf, waxba ma keeninayside. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay la wareegtay wiil 18 jira kaasoo lagu magacaabo Lamine Fati. Lamine Fati bay qaateen, 100,000 ayay marka ka bixinayaan. Heshiiskan waa dhacay almost. Giovanile e ayuu isagu si toos ugu biiri doonaa. Canugu waa 18 jir, laakiin waxaa la yidhaahdaa Lamine Fati, 100,000 bay ka bixiyeen fee ahaan. Marka waa wiil daayaraha, kooxda daayirada baa lagu dari doonaa. Marka Fatiga waa kooxdan buu marka isagu imanaya, meelo kala duwan buuna marka isagu kasoo ciyaaray. Marka Relevo baa sidaas sheegaysa. Dele Alli isaguna waxaad aragteen inuu isagu joogo Como, Talyaaniga buu ku tababaranaya, waa la eegaya, lakin lama siinayo weli heshiis. Kylian Mbappe waa shaqeynaya, shaqo wanaagsan buu isagu qabanaya sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Tababarkii ugu dambeeyey ayuu maanta ahaa sawirkan isagu maanta ku galay. Waxaana la tilmaamayaa koobka Intercontinental isagu diyaar inuu yahay inuu ciyaari doono Dooxa, ama ha lagu soo bilaaba mayaan lagu soo bilaabin, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Marka waa la qiimeyn doonaa isagu diyaar haddii uu noqon karo iyo haddii kale. Odagii ahaa ninkii Amorim aha su-aal baa laga weydiiyey Garnacho. Waxaa la yidhi adiga ninkan iyo ninka kale ee Rashford maxaad ka yeeli doontaa toddobaadka dambe, ciyaari doonaan? War toddobaadka dambe waa nolol cusub buu yidhi. Toddobaadka dambe soo kama hadlaysaan, nolol cusub baan gelaynaa. Wuxuu yidhi hadday si wanaagsan u tababartaan waxay dhamaystiran doonaan, kadibna kooxda bay booskooda u tartami doonaan. Meel tartan baa yaalla buu yidhi. Ninkii si wanaagsan soo wacdaraya waa ciyaaraya, ninkan de si wanaagsan u wacdareynina gurigiisu iska joogaya, ani muxuu ii qabanayaa buu leeyay. Ha, macallin sidaasi dhahaya beryahanba lama haynin. Waan arki doonaa markaasi haddii dhowr cisho kadib lagu burin doono, ma garanaye, waan arki doonaa. Aad waa mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, waan idinkaga mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin barteena. Subscribe saaro channelka, sii share gare meel kastoo aad joogtaana.